Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid khayr. Muuqaalkan maanta wax kale kuma rabno walaalayaal, waan ku duceysanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaaw, hana dhaafin muuqaalkan maanta, waan ku duceysanaynaa. Waa jumca khayr, waa ciid khayr, waa soon khayr, waa farxad khayr, waa maalmo khayr. Soo dhawaada, waa duceysanaynaa. Allah idin barakay, aamiin aan dhahno. Qofka waxaa laga yaabaa carabkiisa ama candhuuftiisa inay ma garanaysa aqbal tahay. Aamiin aan dhahno, aan duceysano, aan soo dhawaano. Waa yowmu Carafa, waa maalinka sagaalaad ee bishan Dilxija, waa maalinka Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku ammaanay ayaam macluumaat liyashhaduu manaafica lahum. Maanta waa maalinta Ilaahay diinteena noo kamilay, uu noo dhammaystiray wey. Soo dhawaada, waa duceysanaynaa. Ilahina qur-aan ku sheegay: "Alyowm akmaltu lakum diinakum", diintiina waa idin dhammaystiray, "wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmadiinana ma garanaysaa time iyo dushiina ku noqotay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahu adaa islaam naga dhigay, Ilaahayow adaana gaal naga dhigin, Ilaahayow dadaalkiina kumaana keensan, towfiiqdaada ku imaanay. Ilaah nagu sug, Ilaah khaatimada dhow hagaaji. Soo dhawaada, waa duceysanaynaa. Maalmahan ama maalintan aan soomannahay, nebiga si gaaru noogala dardaarmay, wuuna sooma isaga sala Allahu calayhi wasalam. Ixtisaabna nebiguu sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan ka ixtisaab waxaa la dhahaa ka ajir dalab. Hadda waxaa laga yaabaa axadkeen maanta inuu shaqeynayo, qofaa ma garanaysa dhismaha ka shaqeynayo, culeys dhib ku jiro. Dhibkaasi qofka uma muuqanayaan. Limaada? Waxa u muuqda joornaatigu qaadanayo. Ixtisaabkaasaa la ka ajir dalab. Waxaan adiga aad qabanaysid, culeys kasta uu yahay, waxay kugu fududaanayaan waxaad ka helaysid. Hadda maalan waxaan qaadayaa dhagaxuu bababa, inay dhib uu yahay, uu jirkeeda u dareenya, uu ma dhib aan ku jiro waa dareema, laakiin dhibkaas waxaan qalbiga ku qaboojisanaa joornaatiga bisha ama maalinkaas aan qaadanayo yuu qalbiga iigu qaboobaya. Ixtisaab baa la ka ajir dalab. Nebigu markaa wuxuu ka ajir dalbaa in Ilaahay subxaanahu watacaala sanad soo socdo iyo sanad ma garanaysay lasoo dhaafay dembigiisa Allah subxaana watacaala ku dhaafa. Nebiga sal alay slam maxaa dembigiisa la dhaafa? Ilaahba subxaana watacaala maa taqadam min dembi wamaa ta'akhar dhaafay. Laakiin nebiga sal alay slam wuxuu doonayaa, macalinkeena wey, annaguu doonaya inaan waxna baro. Annaga iska dembi badan, habeen maalin dembigeena badan yahay, habeen iyo maalin dembigeena waa iska badan yahay. Annagu wuxuu rabaa inaan dadaalno sala Allah alih wasalam. Ya si u taagnaa sal alay wasalam, lugihiisa waa dildilaaceen, wuu taagnaan jiray xataa tatafadara qadamaa, ilaa lugihiisa ka dildilaacaan. Limaada? Saxaabada way weydiiyeen, ya way weydiiyeen: "Nebi Allow, adigoo dembigaada hore kii dambe la dhaafay, maxaa saan inaad iskugu dhibaysaa? Ya miyaanan doonayn in aan noqdo addoon Ilaahi subxaanahu watacaala ku shukrinayo, lianna nicmadu Ilaahay sii, diintu Ilaahay sii?" Soo ma jeed? Annagana waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa axadkeenba dembiyadana inay badan yihiin, islaamnimo bas iskaga qanacno. Dadaala loo baahan yahay, inaan dadaalno, dadaalno, dadaalno yaa loo baahan yahay. Marka nebiga sal ly wasalam saas u ah, hal fadhi uu fadhiyo yaaba garanaysa, waxaa laleeyahay 100 mara, mar 70 mara iyo istikfaar iyo tooba Ilaah subxaana watacaala weydiisanay. Annagana waxaa la rabaa marka, waa macalinkeeni, annagu waxna barayaa, soo ma jeedid, wuxuu u dadaalayo in ma garanaysa annagana aan dadaalna loo baahan yahay. Maalinta tan waa maalinta ugu badan, akthar, maalinta ugu badan Ilaahay addoommadiisa naarta uu ka xoreynayo, maalinta ugu badan waa afdal ayaam, ayaamaha Ilaah subxaana watacaala maalmaha ugu fadli badan. Ilah ku dhaarto walfajr wey, soo ma jeed? Gaar ahaan maanto kale waa khayru ducaa, ducatan ugu khayra badan waa ducaa yowma Carafu nabi sal slam. Waa duceysanayna marka walaalayaal, aamiin idinkana dhaha. Qof kastoo muuqaalkana sii share garay, aana duceysano. Qof kastoo intuusan gabalka dhicin muuqaalkaa sii share garayno, muuqaalkaas sii share garayna. Allah idin barakeeyo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Qof kastoo naga mid oo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa u sahal aan macsi lahayn. Ilaahay muraadkiisa u sahal aan macsi lahayn. Qof kastoo naga mid ah, Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Qof kastoo naga xanuunsan, ama saqiir ha noqdo, ama dhadhaxaad ha noqdo, ama waalidiin ha noqdo, ama dad sheeb ha noqdaan, Ilaah ha noo caafiyo. Inta isbitaalada ku jirto Ilaah ka soo saaro, inta xabsiyada ku jirto Ilaah ka soo saaro. Muslimiinta quluubtooda burcad Allah isku mariyo, muslimiinta quluubtooda burcad Allah isku mariyo. Dembigii dembi waalidkeen ba Allah dhaafo.
Adduunyadan waa iska dhib badanta. Qof kastoo lambar 9 u fadhisa iyo 99, 100na ma noqoto, 10na ma noqoto. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa suu nebiga noogu sheegay, yacni qofku inuu ku duceysto waa fiican tahay, min jawaamic ducaa, ducooyinka wax kasto jamacsanayo, sida rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilahay adduunya aakhira wanaag buu nagu siiy. Mar kasta Ilaahay lama weydiisto wax xun, wax wanaagsan baa Ilahay la weydiistaa. Ilahay wax wanaagsan nagu sii adduunka, Ilahay aakhirana wax wanaagsan nagu sii. Ilaahay dembigeena dhaaf, Ilahay dembiga waalidiinteenba dhaaf, Ilaahay muraadyadeena aan macsi lahayn Ilaahay noo wada fududay. Ilaahayow qof kasta waxbarasho doonaya cilmi inuu barto Allah u fududay, inta cilmiga baratane xaqa cilmiga inay gutaan Ilaah u fududay. Ilaahay naar kuma tagsiiyo, Ilaah naara kamaan galnay. نسأل اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما حييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا مريض إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا رحمن يا رحيم يا ودود يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن مهيمن عزيز جبار متكبر خالق بارئ مصور غفار قهار وهاب رزاق فتاح عليم قابض باسط الرافع المعز المذل سميع بصير حكم العدل اللطيف الخبير. إلهي أمورهن نو سهل، إله أمورهن نو سهل، إله أمورهن نو سهل، إلهي قرآن كذا نو نحريسو. اللهم اجعلنا ما قرنساي ربيع قلوبنا كيل، ونور صدورنا إله كيل، وجلاء أحزاننا إله كيل، ملوكتين مد قاضي القرآن إله سبحانه وتعالى كيل. إلهي قلوبتنا unbaa qalbigana Ilaahu daalacataa, Ilaah quluubteena cuqdada iyo xaqdiga xaasidka Ilaahu ka saar. Qof walboo khayr wada Ilaahna waafaji khayrkiisa, qof walboo shar wada Ilaah shartiisa naga leexi. Guryihiina guryo diineed Ilaahay oo ka yeel, ubadka ubadka diineed Ilaahay ka yeel, gabdhahiina Ilaah noo xifdi, hooyooyinka Ilaah noo xifdi, magaalooyinka Ilaah noo xifdi, tuulooyinka Ilaah noo xifdi, meel kasta Ilaahay subxaana wa tacaala noo xifdi. Ilaahu lixdiina lixaad noo xifdi. Ilaahayo waxaan kaa magan galnay dad bili aadan inaan barino oo gacmehena u hoorsanno, gacmehena dad bini aadan u horsano Ilah waa kaa magan galnay. Ilah waxaan bini aadan kaga maarana nasiib ama xoolo ah. Ilaahayo rabbi raxmaano, Ilaahay rabbi raxmaano, taasaa ku weydiisanayna bini aadan isticmaarkiisa, bini aadan dhibkiisa Ilaahayo qof walbo ka kaafi. Allahuma aghnini bixalaalika can xaraamik waghnini bifadlika can man siwaak. Allahuma akfini bixalaalika can xaraamik waghnini bifadlika can man siwaak. Ilaahayo xalaashaada kuwa ku kaafida Ilaah naga leh, Ilaah xaaraam naga ilaali. Raxmaano adaa wax xifdiyo, Ilaah adaa wax xifdiyo, Ilaah xaaraam naga ilaali. Inta xaaraanta ku dhacdana Ilaahay toobada waafaji, Ilaahay dunuubtooda nadiifi. Ilaahay qalbigeena qalbigu isrogrogaa, yani yaa muqalib alquluub, qalbiga ma garanaysa bayna asaabic araxmaan wuxuu yiri Nabi sal slam ay ku jiraan, yuqallibuha kayfa yashaa, suu doono u gudgediyaa. Allahuma thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahay diinta ku sug qalbigeen, Ilaahayo, Ilaahu diinta nagu sug, Ilaahna ilaali, Ilaah khaatimada noo wanaaji, Ilaah ubadka xafaad nooga dhig, Ilaah ubadka waxaa warwareegaya oo maanta socdo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayow ka madoobe, Ilaah khayrka dhinaciisa usoo jileeci, kuwa khayrka u batay Ilaah naga yeel, kuwa sharta markasta ka fogaada Ilaah naga dhig. Ilaah isma xifdin karna, adaa wax xifdiya, Ilaahna xifdi, Ilaah caafimaadna sii, Ilaah xoolna sii, Ilaah adduunka bashbash, Ilaah aakhir bashbash. Ilaahay rabbi raxmaano qof walba muraadku leeyahay u sahal qalbi, qof walba wax unbuu ku haya muraaduu leeyahay, Ilaah muraadiyadiisa u sahal aan macsi lahayn. Haddii ma garanaysaa khayr ugu jiro u sahal, hadduu shar u tahana Ilaah ka leexi. Inta badan anaga moogta waxyaaba unbaa qalbiga iskaga haynaa, waxaa laga yaabaa waxyaabahaas kugu adag lagu diida inay shar kuu tahay yaa dhici karto. Shar hadday tahay Ilaahay uu ka leexi. Qof kastoo muslim ah Ilaahayow gaalada soo hadiyey, Ilaahayow khayrkooda una waafaji, Ilaah gaalada shartooda naga leexi. Ilaahayow gaalada kuwa ku hoos nool oo muslimiinta gaar ahaan Soomaaliyeed Ilaahayow khayrkooda waafaji, gaalada Ilaahay shartooda ka leexi, Ilaah ubadka oga ilaali, Ilaah hooyooyinka ilaali. Ilaahayow rabbi raxmaano si ugu hoos nool yihiin Ilaahay diintooda ugu ilaali, Ilaahay diintooda ugu ilaali. Ilaahay wax allaala wixii xun oo dhan Ilaahay ay wadaan gaalada Ilaahayow ma garanaysaa dhinac ka maray, Ilaahu dhinac ka maray, Ilaah dhagartooda dhinac ka maray, Ilaahu dulmigooda dhinac ka maray, Ilaahu ujeedadooda dhinac ka maray, Ilaahu diintooda u ilaali. Muslimiinta gaar ahaan Soomaalida meesha dalalkaas Fogfa ku nool, Ilaahay oo ilaali, Ilaahay oo ilaali, Ilaahay oo xifdi, ubadka u xifdi, waalidiinta u xifdi, aabaha u xifdi, hooyooyinka u xifdi, khayr Ilaahay oo bartooda ku sii. Soomaalina Ilaahay dhulkeena amni ka yeel, dowlad caadil Ilaahuna sii. Ilaahay madaxdeena madax diineed Ilaah ka dhig. Ilaahayow majamehen majame diineed ka dhig. Ilaahayow waxaan ka baryaynaa dowlad caadil ah. Ilaahay muslimiinta qof kastoo maanta Soomaaliya joogo iska dulmisan, Ilaahay qof walboo dulmina, Ilaahay dulmigiisa ka leexi, Ilaahay xaqooda ka sii. Qof kastoo muraad leh, Ilaah muraadkiisa. Maanta Soomaalida oo dhibaato iska haysato, wax xabsiyada ku jira, wax la dulminay, wax la liiday, wax qabyaal lagu haysto, wax kulli waxaasoo dhan, Ilaah quluubtooda dee qof Ilaahay haysto waxa wax weyn buu haystaa. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena kuwii dega Allah ka yeelo. Ilaahay quluubteena farxadaada ka yeel. Ilaahay markasta waxaan ku faraxna farxad diineed naga yeel, murugteena markastoo murug diineed ka yeel. Markasto Ilaahay adaan kugu xirana, tibta fiican inta adduunka saarna Ilaahna waafaji, wixii xunna Ilaah naga leexi, khaatumada Ilaahna wanaaji. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waqtigan waa waqti ma garanaysa casir ka dambeeyo oo jumco ah tahay oo mucarafa tahay. Ducada Allah noo aqbalo. Ilaahayna aqbal, Ilaahuna aqbal, Ilaahuna aqbal, Ilaahuna aqbal. Aamiin dhaha, aamiinta la soo qoro, aamiinta soo qoro, aamiinta soo qoro. Allah idin barakeey, Allah idin barakeey insha Allah. Intuusan gobol ka dhicin muuqaalka share garay insha Allahu tacaala, soo qof walba ducada hadda kolley aamiin uu dhaho waa soo duceysto kale, annaga waa duceysanay. Muuqaalka sii share gala, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.